Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u banaa waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow buu ku yidhi, hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimada oo dhan buu kaga warramay buu yidhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane, oo aayadee: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, innahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilaahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilaahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur'aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur'aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunnada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u oqoonin, oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Jarmani. Xanuunadiisii markii la baadhay ee jakin lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaanay waa ninka brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoran ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska haddaan akhriyeyna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyu ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi: bal ereyadaad soo qorateen na tus. Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega. Uu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday 7 qof ku nooshahay, 5 baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen, dawadiina qish bay noqotay. Qish laba qolo qishkay ka shaqeeyaan waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo saxa maba keenaanba, ilaa man raxima rabbi. Daadna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoodii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin, cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaraddii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa.
Oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumaray laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Korona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb samay oo aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buuhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan leeyahay aniguna naftayda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirto maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas'uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodbu mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigoon baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, taladeenna ugu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, ninku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa aan u soo noqonno oo diinteenna han ka shaqayno oo dadkeenna han dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Mid baa lahaa waddooyinkaa googo'an. Waddooyinku hadday iska googo'an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaarista iyo macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynaayo ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraborro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama, maaman horumarnay? May may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaayay mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa curidat calaya badxaa'a Makkata, badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi yaa Rabbi ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, Maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin. Uu diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu dadka hagaajiyo, dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia allahu canhu. Walaal, dadkeennaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inagu. Mithaal, inteena halkan fadhida aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanaya? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka bini'aadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii u arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay war dadka han islaaxino. Waqtiga inagu dheeraan, waqtiga inagu dheeraan, waa anaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyeen wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaanoo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhiina ma nihin, ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaanno, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi ninkaasi kolley annaku noo socdaayo joogsada buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imide buu yidhi Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyo kana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta ah. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bu hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu ku soo salaamayey.
Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninkii ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yidhi haddaba imika soco u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray. Cajiib, istaagay, wuu ku soo salaamayey, warqaddaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey, Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, brofesor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife, gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi aayadda qur-aanka halkaa, aayadda qur-aanka halkay ku soo degtay Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo Abaa Hurayra gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi halka ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay? Abubakarna ima garan oo ima fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin. Haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha inte soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya adduunka la sheeg sheegaye mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata ka waran adigu. Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ina mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin.
Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, maskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi, koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona Abaa Hurayra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedhay, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kalean u dhiibay halkoogii, 90 70 nin iska dhe. Markaasuu nebigu yidhi, yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadhay. Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana, waan cabbi. Ku celi ilaa aan idhaahdo Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buu yidhi. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayhi salatu wasalaam. Waxaan ka wadaa fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso, ummadda in Ilaahay lagu xidho, ummadda in aakhirada loo jeediyo, ummadda in diintooda macaankood, macaanka diintu ay leedahay loo sheego. Taan maanta u baahannahay waa taas. Ducaad ma noqonaa mise cubaad baan noqonaa? Bal kala doorta. Yaa u diyaar inuu noqdo daaci caabida?
Baad gaalada Qureysheed aad u wadaa. Markaasay tidhi, may, kalla, xaashaa, hay wax sir anu nigama sido, mee sir baad naga wadaa iyo nigama sido. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkeegaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buu yidhi. Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaamuu Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi. Sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqono. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaan kuula iman buu ka yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu u soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi, ii kaadiya haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timaheygii tidcanaa ayaa warqad intaa le ka soo saartay. Warqaddii bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. Yaa rasuul Allah, waatan gabadha sirtay waday. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibni Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay marka uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda islaamka, sirteedii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi, yaa rasuul Allah, ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasax buu ka yidhi. Markaabuu nebigu yihi, Cumar u kaadi buu yidhi, u kaadi, degdegin yaa Xaatib.
Labayk yaa rasuula Allah, saasuu leeyahay, labayk yaa rasuula Allah. Sarakac buu ka yidhi, istaag. Sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay, bal ii sheeg buu ka yidhi. Wuxuu uhi yaa rasuula Allah, waan sheegi, runtana waan sheegi buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisiibaa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkaygii baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininkuu inaga mid yahay reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeday bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasubaa igu kaliftay bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaana yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysan, ha ka dhibina. Markaa buu nebigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta Ilaahay nebigu rumaysan inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine, bal mu'miniintoo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogii iyo cadowgii Ilahay cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan iyo asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaabo. Markaa buu nebigu Cumar buu eegay, yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqonna waa looga digay. Laakiin Cumarow, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkani, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Beder igala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaanaa darajadooda? Waxaa la yidhi yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, iniga dembigiinni waa la dhaafay. Waxaad doontaan sameeya macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Bedriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana su'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnul khaatima yuu ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yaray ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoonan dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi asalaam, maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo degoo yidhi maa tacuduuna ahla albeder fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Beder kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin bal ii sheeg oo halkeen maxaad ku aragtaan? Markaasuu nebigu uhi min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriilna yidhi wakadalika miman shahida badran min almalaa'ikati, sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Beder soo dhaadhacdee nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir, wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay uu lahaa maanu garan maanta, qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeena, qadarkii Nebi Maxamed bay garteen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nebigu ku lahaa. Xijaama toobin buu nebigu istoobay maalin, toshtii dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey. Cabdullaahi bnu Zubayr buu nebigu u yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan.
Zubayr binu Cawaan baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakar. Cabdullaahi binu Zubayr buu nebigu yeedhay, dhiigga iyo qaad meelaan cidna ku arkayn ku soo aas. Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nebi Maxamed baa loo dhiibay, soo aas, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eegu meel cidlo kolkuu ula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahmaysaa? Ya wuu soo noqday. Haye Cabdillaahi binu Zubayrow, dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay, bal ii sheeg. Markaasuu yidhi meel wax qarisa meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buui. Markaasuu yidhi halkee? Markaasuu yidhi calooshayday buui, waan cabbay buui dhiigga. Dhiiggii Nebi Maxamed dhulka inuu uu ku shubo waa u diiday, saasuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi walima sharabtahu, maxaad u cabtay buu ka yidhi. Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi. Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya bna Zubayr. Cidda aad dagaal ku qaadana way ba'day, cidda dagaal kugu soo qaadana way ba'day buu rasuulku.